Marba isbitaal ha aadin, waxa ku haayo waa taqaanaa. Mar kale isbitaal kale aaday, xanuunkiyaa laguu sheegay. Waa baxda, dhakhtar kale aaday, isla xanuunkiyaa laguu sheegay. Maanta dhan dhakhaatiirta ha dhex wareegin, marba isbitaal ha gargaraacin. Dhakhtarka wax ma daaweeyo, Allah wax daaweeyo. Daawadana waxay ku jirtaa miduu Allah daawo kugu daray. Hadalkaas waxaa ula jeedaa, maama waxay tagtay dhakhtar, waxaan laga soo sheegay dhabarkeeda in xanuun uu ka jiro, carjawdii ay dhammaatay, problem L4 iyo L5 inuu haysto. Problemkaas haysto wuxuu sabab u noqday in ay maamadii marba dhakhtar istaagto, marba dawo la siiyo, haddana aanan wax xala iyo wax natiijo aan lahayn. Maama, sooma ogid markaa umusha ahayd inaad dhardhaqi jirtay, markaa umusha ahayd inaa cunto karsa jirtay, markaa umusha ahayd inaa habeenkii naasnuujin aa ku dhafri jirtay, cunugaaga jilbaha uu kuu saarnaa? Yaa u ogol maamada umusha ah oo minkeeda uu furan yahay, dhiig weyn oo xinjiro xinjirana uu ka socdo, inay inta baxda maqaayad ay tagto, canjeero ay kasoo dubto? Yaa u ogol maamada umusha inay suuqa aado? Daruuf qof ku kalifaysa way jirtaa. Daruuftaas Ilaaha naga wada qaadi kara, Ilaah naga wada qaado. Laakiin realityga iyo xaqiiqda caafimaadka markii loo soo dhaadhaco, maamadan waxaa fiican oo aad u qurux badan inay markay umusha tahay sitting position sariirteeda ay u jiifto, daqiiqado cunugeeda naaska ay siisanaysa inay fadhiso, inta kale inay jiifto, barkinta inay iska ilaaliso, dhiiggaas weyn oo xinjirada intuu ka socdana still inay baanteeda qaadato oo fitamiinaadkeeda ay qaadato oo isnafaqayso oo qudaar badan ay cunto oo sariirtaas iska jiifto, iska nasato. Waa sida aadka u quruxda badan leh oo caafimaadkana uu ku salaysan yahay.